Cid badbaadaysa ma lahan. Hadday badbaadana aniga nafteeda ku waynaa isla haddeertaan. Haddaa aniga la dilo waa u qabaa saacad.
Sheegow, adaa dishay, adaa inqaabtay, adaa Digfeer la balantay. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimaa dhiminayni male, laakiin waa ka daba tegey.
Inkastoo ahaaba macnaha oo falcelinsa oo suuxun nagula sameeyey maanta jaranaalkeena Sheegow oo macnaha si qaab daran loo isticmaalay oo muddo 10 sano lagu xukumay, oo maantana aniga ah isbitaalkeena Digfeer ah ka soo baxsanay, intaasoo qarash aa nagula dhahay yaa, oo maanta ah aniga taagannahay argada lambar 4 ah taagannahay. Ilaahay makuu darnaada dadkeeni oo naga xirnaay aa nagala sii gatay, jaranaalkeeni nagala sii dilay, caloolxumaha oo sii qabnay. Aniga maanta waxaa ku dhabahay reer Awash, laakiin intaa fiicanahay insha Allah. Jaranaalkeyga waxaa ii muddo ah ilaa ii kasoo duuganaayo. Haddaa mar soo duunto, Ilaahay maku darnaade, hal cid badbaadaysa ma lahan. Hadday badbaadana aniga nafteeda ku waynaa isla haddeertaan. Haddaa aniga la dilo waa u qabaa saacad yaa, haddaa sii noolahayna wixii iga sii dambeeyo alfaa loo sii tiraa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamaasadda ee Jareer Weyne aad ayay u kacsan tahay haddaa korkee.